Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacanoo wanaagsanaa khiyaarta daawanayso channelkeena Rigoore Media. Waa wararkii wargeysyada adduunka ee ka qoran kubadda cagta iyo sidoo kale suuqa kale ibsiga halka oo marayo ee saxiixaha xamaasada leh suuqaas oo haatan oo kacsan, aad iyo aad koox walba isku xoojinayso ka hor intayna bilaaban horyaalada Ingiriiska iyo Laliigaha, sidoo kale Talyaaniga iyo Bundesliga. Koox walba waxay qabsatay iyo awoodda isku yeelaysa aan arkeena suuqa kale iibsiga halkoo maraya. Arsenal oo aad u kacsan, Chelsea oo laacibiinta badan iska iibisay, sidoo kale Manchester City oo saxiix lasoo gudubtay iyo Barcelona oo Gundogan ku wareegay. Wararka oo fidsan kusoo dhawaada haatan. Haddaad fana channelka ku cusubtaan, like noo saar, subscribe, la wadaaga asxaabtaada. Kooxda Manchester City ayaa dhammaystirtay saxiixa xidiga khadka dhexe Mateo Kovacic, kaasi oo kala soo wareegtay kooxda Chelsea. Manchester City ayaa Chelsea kala heshiisay saxiixa xidiga reer Croatia Mateo Kovacic, sida uu xaqiijiyay Fabrizio Romano. Labada koox, Chelsea iyo Manchester City, ayaa sida buuxda ugu heshiiyey saxiixa xidiga, iyada oo ku heshiiyey lacag dhan 30 malyan oo euro. Xidiga khadka dhexe ayaa 2 toddobaad ka hor heshiis shakhsi ah la gaaray kooxda Manchester City si uu ugu biiro kooxda. Xidigan ayaa haatan isku diyaarinaya inuu tijaabada caafimaadka maro kooxda Man City si ay ugu dhawaaqaan heshiiska. Kooxda Real Madrid ayaa xaqiijisay in ay heshiis cusub ka saxiixatay xidiga khadka dhexe Toni Kroos, kaasi oo sii joogi doona kooxda ilaa iyo sanadka 2025-ka. Heshiiska Kroos ayaa haatan dhici lahaa dhamaadka bishan haatan lagu guda jiro, iyada oo uu xidiga xur noqon lahaa ka tegitaanka kooxda, laakiin xidiga reer Jarmal ayaa go'aansaday in uu sii joogo kooxda ilaa iyo xil ciyaareed dambe ilaa iyo xil ciyaareed kale. Toni Kroos ayaa ku biiray kooxda Real Madrid sanadkii 2014-ka, waana ciyaaryahankii kooxda u ciyaaray 417 kulan. Xidiga kooxda joogay 9 sano ayaa wuxuu kula guuleystay 20 koob oo kala duwan oo kala ah afar Champions League, shan World Cup iyo afar Euro Super, sidoo kale saddex La Liga iyo hal Copa del Rey iyo sidoo kale saddex Superka Isbaanishka. Kooxda Arsenal ayaa dhamaystirtay saxiixa xidiga weerarka uu ciyaaro kooxda Chelsea Kai Havertz, sida uu xaqiijiyay Fabrizio Romano. Arsenal ayaa Kai Havertz ka dhigay saxiixii ugu horeeyay ee suuqa kala iibsiga ee xagaaga, kadib markii uu Chelsea kala heshiiyey qiimaha xidiga. Chelsea iyo Arsenal ayaa isku afgartay in ay heshiiska qiimaha dhan 60 malyan oo lacagta tooska ah iyo weliba 5 malyan oo lacag gooni ah. Xidiga reer Jarmal ayaa haatan isku diyaarinaya in uu tijaabada caafimaadka oo maro kooxda Arsenal si uu dhammaystiro heshiiska. Xidiga Kai Havertz ayaa qalinka ku dugi doona heshiis waqti fog ah oo ku joogi kara kooxda Arsenal sanadaha soo socda. Kooxda Chelsea ayaa Man United ka diiday dalabkii labaad ee Reece Davies oo ku doonayay saxiixa xidiga khadka dhexe ee Mason Mount, sida ay sheegayeen wararku. Manchester United ayaa si aad u dooneysa saxiixa xidiga Mason Mount si ay u xoojiso khadkeeda dhexe ee kooxda xil ciyaareedka dambe. Xidiga Mount ayaa diiday in uu heshiis cusub u saxiixo kooxda Chelsea, wuxuuna sheegay in uu doonayo inuu iskaga tago kooxda xagaaga. Mount ayaa heshiis shakhsi ah la gaaray kooxda Man United si uu ugu biiro kooxda ka ciyaarta garoonka Old Trafford. Man United ayaa horey looga diiday dalab furitaan ah oo mar kale Mount ka gudbisay dalab dhan 50 malyan, laakiin Chelsea ayaa islamarkiiba diiday dalabka Man United. Kooxda Man United ayaa weli la wadahadalo kula jirto Chelsea, laakiin waxa ay diidayaan in ay bixiso lacago waali ah. Manchester United ayaa isku diyaarinayso inay Arsenal kula tartanto saxiixa xidiga Declan Rice, waxayna usoo bandhigi doontaa Harry Maguire amba Scott McTominay West Ham si ay qayb ugu noqdaan heshiiska. Arsenal ayaa laga diiday laba dalabood ay ku dooneysa saxiixa xidiga khadka dhexe Rice si ay ugu xoojiso khadka dhexe ee kooxda xil ciyaareedka dambe. Laakiin sida haatan laga soo xiganayo Telegraafka, Man United ayaa dejinaysa qorsho ay xidiga iyo lacag israacsiinayso Ay u hesho heshiiska Rice, waxayna diyaar u tahay in ay miiska saarto midkooda xidiga Maguire amba McTominay. West Ham ayaa xiiso u muujinaysa saxiixa xidiga McTominay, kaasi oo ka mid ah xidigaha ka tegi kara kooxda Man United suuqa xagaaga. Tababaraha West Ham ayaa sidoo kale la aaminsan yahay inuu taageero u muujinayo kabtanka Man United Harry Maguire, kaasi oo ka tegi kara kooxda Man United ee xagaaga. Waxaa la sugayaa ayaa ah haddii ay West Ham ay aqbali doonto dalabka Man United xidig iyo lacag, amba ay dalban doonto lacag keliya ee halkaasi oo kaash ah. Kooxda Barcelona ayaa ugu dambeyntii ku guuleysatay saxiixa xidiga khadka dhexe ee kooxda Manchester City Ilkay Gundogan, sida laga soo xaqiijiyay Fabrizio Romano. Romano ayaa sheegay in kooxda Barcelona ay dhamaystirtay saxiixa xidiga khadka dhexe Ilkay Gundogan, kaasi oo ku xoojinayso khadka dhexe. Ilkay Gundogan ayaa qalinka ku duugay heshiis uu ku biirayo kooxda Barcelona, isaga oo iska diiday kooxda Arsenal iyo Manchester City oo doonaysa in ay sii haysato xidiga. Gundogan ayaa ogolaaday heshiis ilaa iyo 2025-ka xagaaga, waxaana uu haystaa hal sano oo keli saxiixaasi kooxda Barcelona. Romano ayaa intaasi raaciyay in xidiga oo doonaya inuu u ciyaaro kooxda Barcelona marka oo dhaco heshiiskiisa kooxda Manchester City ee toddobaadka dambe. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, intan ayaanu kusoo gabagabaynaynaa wararkeena caawa iyo suxuufadda waxay ka qortay iyo wargeysyada adduunkaba. Haddaad channelkeena ku cusub tahay, like noo saar, subscribe, la wadaag asxaabtaada. Haddaad hore u saartayna, aad iyo aad ayaa kaa mahadcelinayna. Adinkaa wax niguna la-aantiin waxba manihniya. Kuna saliya rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tan iyo kulan dambe.